Xaqa gabadhu ay ninka ku leedahay iyo xaqa ninku uu ku leeyahay gabadha, waxaa weyn xaqa ninku uu gabadha ku leeyahay. Walidaalika Nebi Maxamed wuxuu yidhi, haddii aan qof amri lahaa qof inuu u sujuudo qofka dumarka ah, baan waxaan oran lahaa ninkeeda u sujuud, laakiin sharcigeennaan sujuudu ku bannaanayn. Arrintaasi marka waxay ku tusaysaa xaq badan oo raggu ay leeyihiin oo la dayacay oo dumarku aysan u joojin oo u holin. Marar badanna haddeer markaad dumarka fiiriso, haddii aad fiiriso ragga iyo dumarkana, in badan ragga laga burasido. Rasuulkuna sala Allahu caleyh wasalam xadiid saxiixa wuxuu yidhi, laa nikaaxa ilaa biwaliyin wa shaahiday cadlin. Nikaax ansaxaa ma jiro ilaa weli sharci la helo iyo laba markhaanti ah oo caadiliin ah. Waxaan marka dadka leenahay, nikaax kasta oo ku dhaca isagoo aan weligiisii lahayn waa kufkacaya. Haddii dad ay isku guursadeen iyagoo isla baxay ama isla cararay ama ismasaafaystay, annagu mas'aladaa dhexgeli mayna, waxaan leenahay cafa Allahu camaa salaf, laakiin naseexaan ka bixinayno. Nikaaxa iyo guurka sidaa ku yimid waxay leeyihiin isdabaqabasho in ay mar labaad dadkii iyo ehelkii u yimaadaan, raggaas iyo dumarkaasi nikaaxoodiina loo jadiidiyo. Sidaasaa caqliga saxiixa ah. Amaa wixii ka horreeyey dadkii ku dhashay, cafa Allahu camaa salaf. Wayas'aluunaka, Nebi Maxamedow, waxay ku weydiinayaan can ilmaxiid. Masdarkaasi day waa masdar miimi ah, saddex wajila weeye. Yas'aluunaka waxay ku weydiinayaan can ilmaxiidi ay can ilxayd, xaydkii bay wax kaa weydiinayaan. Ama yas'aluunaka, Nebi Maxamedow, waxay wax kaa weydiinayaan can ilmaxiidi ay waqti almaxiid, waqtigii gabadhu xaydka eelaysa. Ama wayas'aluunaka waxay ku weydiinayaan, Nebi Maxamedow, can ilmaxiidi ay makaani alxaydi, booska xaydku ka imaanaya, maxalka. Saddexdaba. Qul, Nebi Maxamedow, waxaa tiraa, huwa xaydku adan dhib weeye, waa qadir. Rasuulkana sala Allahu calayh wasalam markii gabadhii ay weydiisay wuxuu yidhi, ina dama xaydi yucraf, dhiigga xaydka la yidhaahdo waa wax la yaqaan, waa adag yahay, waa iswataa, haddana aad iyo aad buu tikh u yahay, dhiigga waa ka sii daran yahay. Halkaasaa Nebi Maxamed sala Allahu calayh wasalam mariyey ee factasiluu, raggiyow dheeraada, annisaa'a dumarkii ka dheeraada, fi lmaxiidi ay fii waqti almaxiidi, waqtiga xaydka ay qabto, ama fi lmaxiidi ay makaani almaxiidi, waqtiga meesha makaanka iyo maxiidka ka fogow, ama fi lxayd, xaydka dhiyo dhiigga laftiisaba. Walaa taqrabuuhunna, Ilaahay wuxuu yidhi raggiyow how dhowaaninina dumarkii, bimacnaa kinaayatun can aljimaac, inaad dabooshaan oo aad wax u raadsataan yay dhicin, xataa yadhurna, ilaa ay daahir noqdaan oo gabdhahaasi ay dhiiggii ka qubaystaan. Ilaahay wuxuu yidhi faidaa tataharna, hadday daahir noqdaan oo ay dhiiggii ka qubaystaan, fa'tuuhunna, u imaada, biljimaaci, idinkoo u galmoonaya ugu imaada, min xaysu meeshii oo amarakum Allaahu, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu idin amray. In Allaha, meeshaa dee Ilaahay amrana waa min xaysu alqubul, xagga hore. In Allaha, Ilaahay, yuxibu, wuxuu jecel yahay, altawaabiina, kuwa Ilaahay subxaanahu u toobadkeenida badan, wayuxibu, Ilaahay wuxuu jecel yahay, almutatahiriina, kuwa isdahirinta badan. Xaydka marka la joogo, nimankii Yuhuudda la oran jiray markii xaydka qofka dumarka uu ku dhaco uma soo dhowaan jirin, wax lama cuni jirin, wax lama cabi jirin, xataa lama baashaali jirin. Nimankii Nasaare la oran jirana gabadha marka xaydka ku dhaco waa iska dhex shabkaxsan jireen, habay la cuni jireen, waa jimaaci jireen, waa ku dhex jireen. Laakiin Nebi Maxamed sala Allahu caleyh wasalam, sharcigeenna dadka muslimiinta, rasuulku sala Allahu caleyh wasalam xadiid saxiix wuxuu ku yidhi, isnacuu kula shayin ila nikaax. Wax walba dumarkii ugu taga oo baashaara, aan ka ahayn maxalkii iyo xubinkii inaad u tagtaan. Diinteennu markaa waa dhexdhexaad. Waxay dhexdhexaad u tahay dhaqankii Yuhuud samayn jirtay iyo dhaqankii ay samayn jireen Nasaaradu.
Yuhuud hadday ka fogaatay, dadka muslimiintu dumarkii waxun iyo qaab daran maahee, waa lala mucaamalaya. Gurigii baad la joogaysaa, waxay u baahan tahay baad siinaysaa, jismigeeda xataa waa taaban karaysa. Sida nimanka nasaare ay sameeyeenna lama samaynayo, xataa xaydkii markii ay qabto maxalkii iyo xubinkii bay uga tegi jireen. Nebi Maxamed markaasuu leeyahay: isnacuu kula shayin ila nikaax. Marka sharciga iyo diinta islaamku waa wasat. Ilaahay wuxuu yidhi: nisaa'ukum, dumarkiinu, xarthun lakum, beer bay idin yihiin, ay maxalu zarcin lakum alwalad, waa meel aad beerataan oo ubad iyo caruur Ilaahay subxaanahu wa tacaala idinka siiyo. Alle waxaa uu yidhi subxaana: fa'tuu, imaada, xarthakum, beertiinna, maxalka aad beerataan oo ubad iyo awlaad Ilaahay idinka siiyo, oo looga dan leeyahay xubinkii dumarka, annaa kayfa, sidii shi'tum aad doontaan, min qiyaamin, istaag haddaad ugu tegi lahaydeen, min qucuudin, fadhi haddaad ugu tegi lahaydeen, min idjaacin, jiif haddaad ugu tegi lahaydeen, min iqbaalin, horay haddaad uga imaan lahaydeen, min idbaarin, gadaal adigoo ka soo waraf tuuranaya maxalka ku tuuranaya aad uga imaan lahaydeen, saa doontaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala alle waxa uu yidhi: waqadimuu, hormariya, lianfusikum, nafafyaalkiinana u hormariya, khayr nafafyaalkiina u hormariya. Culimmada qaarkood baa waxay ku fasireen marka dumarka loo tegayo waa tan la yidhaahdaa: bismi illaahi allahuma janibni shaytaan wajanib shaytaana fima rasaqtana. Waaba ducadaa lafteeday leeyihi. Ilaahay wuxuu yidhi: waqadimuu, hormariya, lianfusikum, nafafyaalkiina, markaad jimaac samaynaysaan, alcamal asaalix, camal wanaagsan ka hormariya, cinda aljimaaci, markii jimaaca iyo operationka aad samaynaysaan. Wattaquu llaha, Ilaahayna ka baqa, amarka Ilaahay ka baqa, reebidda Ilaahay wax idinka reebay ka baqa. Waclamuu, waxaadna ogaataan, annakum idinku mulaaquuhu, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaad la kulmi doontaan, laydin soo saari doono, laydin xisaabin doono, camaladiina laydin tusin doono. Wabashir ilmu'miniin, dadka mu'miniintaana Nebi Maxamedow u bishaaray janno. Alle wuxuu yidhi: walaa tajcaluu, ha yeelinina, lilaahi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha yeelinina, curdatan, kabdhis, ama curdatan, yool, ama curdatan, wax inta la taago sida nishaabta wax lagu nishaabto la toogto, dhaartiina sidaa ha ka yeelinina. Ama maye, walaa tajcaluu, ha yeelinina, Allaha, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ka yeelinina, curdatan, teed, ay cilatan maanica, cillad wax diidda oo aad tiraa waxaa qaban maayo, anu waa ka dhaartay, waxaa yeeli maayo, anu waa ka dhaartay. Sidaa ha samaynina. Curdo ay u noqoto yool ama seteed ay u noqoto liaymaanikum, dhaaryaalkiinii. Ilaahay wuxuu yidhi: an tabaruu watattaquu watuslixuu bayna annaas. Saddex macnaba culimmadu waa ku tafsiireen in aynu wax u qadarno oo la yidhi ha ka yeelinina dhaartiinnii kabdhid ama yool ama teed ha ka dhiginina. An taburuu ay birukum, samasamayntiina aad samaha samaysaan, watattaquu ay taqwaakum, alle ka cabsashadiin, iyo wa tuslixuu wa islaaxakum bayna annaasi, dadkii aad islaaxisaan awlaa, taasa habboon oo fiicane sidaa sameeya. Laakiin dhaar ha ka soo hormarinina, anigu biri samayn maayo, anigu Ilaahay ka cabsan maayo, ama anigu islaax bayna annaas samayn maayo. Waa tafsiir. Waxa kaleeto tafsiir labaada in halkaas lianlaa loo qadaro, an taburuu bimacnaa anlaa taburuu, inaydinaan baarinimo samayn aad ku dhaarataan, watattaquu lianlaa tattaquu, inaydinaan Ilaahay ka baqin ku dhaarataan, watuslixuu lianlaa tuslixuu, inaydinaan islaax samayn baynannaasi, dadka dhexdooda aad ku dhaarataan. Sidaasna ha samayninina, ha yeelinina. Waxaa kaleetoo la qadaray laa, anlaa taburuu, inaydinaan baarinimo samayn, watattaquu walaa tattaquu, inaydinaan Ilaahay ka baqin, Wa tuslixuu walaa tuslixuu, inaydinaan suubin, bayna annaasi, dadkii dhexdiisa. Saddexdaasba culimmadu waa ku tawjiihiyeen. Wallaahu Ilaahay samiicun, Ilaah maqlid badan weeye, jamiica aqwaal, hadallada dadka ay ku hadlaan dhammaan. Caliim, Ilaahay cilmi badan weeye, jamiica alaqwaali alcibaad, hadallada addoommada oo dhan. Laa yu'aakhidukum Allahu, Ilaahay idiin qaban maayo dadow, billaqwi, hadal tiro oo kaa'inun ahaatay, fii aymaanikum, dhaaryaalkiina. War hebelow, ka waran maanta magaalada Muqdisho? Wallaahi magaalada Muqdisho waa iska fiicnay, waa sabqulisaan. Hadalkaasi oo kale marka laydiin qaban maayo. Waxaa jira qofka dhaar intay ka soo dhacdo sabqulisaan, isagoon ula kacayn, gooray ka soo baxday uusan garanayn. Iska waran, wallaahi khayr waa fiicanna. Marka Ilaahay wuxuu yidhi: laa yu'aakhidukum Allahu, Ilaahay idiin qaban mayo, billagwi, hadal tiro oo fii aymaanikum, dhinaca dhaaryaalkiina dhacday. Walaakin hase yeeshe yu'aakhidukum, Ilaahay wuxuu idiin qabanaya, bimaa kasabat, kii ay kasbatay, quluubukum, quluubtiinnii, ay qasadathu, tii qalbigiinnii ay u niyootay markii aada dhaarataan. Wallaahu Ilaahayna ghafuurun, Ilaah dhaafid badan weeye wixii laqwi iyo hadaltiro idinka dhacay. Xaliimun, Ilaah dulqaad badan weeye. Akhiridda Ilaahay subxaana uu dibdhigo cuquubada qofkii mustaxiq ahaa in la cuquubeeyo, Ilaahay waa kii ku dulqaad badan. Liladiina, Ilaahay wuxuu ku yidhi duul, yu'luuna, ka dheeraanayay, min nisaa'ihim, dumarkoodii, oo dhaaranayay, anlaa yujaamicuuhunna, dumarkaa inaysan u tegayn. Xaaskiisiibuu wuxuu odhanayaa: wallaahi baana kuu tegayn, wallaahi baana kuu imaanay. Ilaahay wuxuu uhi duulkaas tarabusu, korasho baa ah ay kortaan, 4 ashhurin, 4 bilood. Fa in faa'uu, afartaa bilood dhexdooda haddii ay soo noqdaan oo markaa dumarkii xaaskii ay jimaacaan, fa ina Allaha Ilaahay ghafuurun, Ilaah dhaafid badan weeye. Fa ina Allaha Ilaahay ghafuurun, Ilaah dhaafid badan weeye, raxiimun, Ilaah naxariis badan weeye. Qofku hadduu yidhaahdo wallaahi baanan kuu tegayn, ku jimaacay, waa fiirinaynaa mas'aladaasi. 4 bilood haddii ay dhaafto, dalaaq bay u dilaacaysa. Gabadhuna xaq waxay u leedahay ninkaa inay tiraha layga furo. Laakiin haddii 4 bilood wax ka yar uu ninkii isagoo hadalkii yidhi uu qofkii dumarkiisii u tago oo uu dumaraysto, kafaaro unbaa lagu leeyahay, laakiin caqdigii jabi maayo. Ilaahay wuxuu uhi: waa in cazamuu, haddii ay gamuuraan, haddii ay go'aan qaataan raggii, altalaaqa bimacnaa altatliiqa, inay furaan, haddii amarkii waa cad yahay oo markaa waxay noqonaysaa nooc dalaaqii ka mid ah, waaba furay. Fa ina Allaha Ilaahay samiicun, Ilaah maqlid badan weeye, jamiica alaqwaali alcibaad, addoommada hadalladooda dhammaan. Caliim, Ilaahay cilmi badan weeye, jamiica alafcaali alcibaad, addoommada ficiladooda oo dhan Ilaahay waa ogyahay. Alle wuxuu yidhi: waalmuطallaqaatu, walilmuطallaqaati, gabdhihii la furay, yatarabasna, gabdhahaasi waa koranayaan ciddadoodii, bianfusihinna, nafafyaalkooda waxay koranayaan, can inikaaxi 3 quruu, 3 qur'i bay tirsanayaan. Qur'igaasi sugaanta iyo asalka luqada Carbeed duhurigana waa la yidhaahdaa, xaydkana waa la yidhahdaa. Walidaalika asbaabu likhtilaafi alfuqahaa, culammadu ama fuqahada afartii waxyaabaha ay isku khilaafaan, mar cilad waxaa looga dhigaa asbaabta isku khilaafaan sugaanta iyo luqada. Hadda alimaamu Shaafici iyo Imaamu Maalik midna wuxuu ku faylay afar xayd bay, saddex xayd bay tirsanaysa, midna wuxuu ku faylay saddex duhri bay tirsanaysa. Waana isku mid xagga iyo xagga marka laga keeno. Ilaahay wuxuu uhi: walilmuطallaqaati, gabdhihii la furay, waalmuطallaqaatu cafwan, gabdhihii la furay, yatarabasna, waa koranayaan, bianfusihinna, nafafyaalkoodii bay koranayaan ciddadii, 3 quruu, saddex xayd ama saddex duhri. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu yidhi: Famaa lakum, cafwan, maxaa ku xiga halkaa? Walaa yaxilu, ma bannaana, lahunna, dumarkii uma bannaana, an yaktumna, inay qariyaan, maa kii khalaqa Allahu, Ilaahay uu abuuray, fii arxaamihinna, minankoodii, minka iyo uurka wixii Ilaahay u dhex dhigay inay qariyaan maaha. Day waxaa loo adeegsaday gabdhahaas in kunna, haddii ay yihiin, yu'minna, kuwii rumaynaya, billaahi, Ilaahay, iyo walyowmi alaakhiri, maalintii dambe labadaba. Hadday gabdho Ilaahay rumaysan aakharana ka baqa ay yihiin, war ninkaasi macdanta meesha uu gashaday yaysan qarin. Ilaahay wuxuu yidhi wabucuulatuhunna, markii la furo dumarkii dabcan rajciyay gelaysaa. Wabucuulatuhunna, raggoodii qabay, bimacnaa aswaajahunna, raggoodiiba, axaqu, ku xaqnimo badan, biraddihinna, celintooda markii dalaaqu dalaaq rajciya uu yahay. Waa dalqadda koowaad iyo dalqadda labaad. Ilaahay waxa uu yidhi fii dalika, ay fii zamani tarabusi, wakhtiga ay sugayaan ciddadooda, in araaduu, haddii ay doonaan, islaaxan, hanaag, wanaag iyo sulxi. In araaduu, haddii ay doonaan, islaaxan, suubin, baynahumaa, dhexdooda la suubiyo. In kunna, haddii ay yihiin, yu'mina, kuwii rumaynaya, billaahi, Ilaahi, iyo walyowmi alaakhir, wa bucuulatuhunna, raggoodiiba, axaqu, xaqnimo badan, biraddihinna, dumarkaa celintooda, fii daalika, wakhtigii ciddada ay ku jiraan. Laakiin goorma? In araaduu, haddii ay doonaan, islaaxan, suubin, haddii ninkii iyo naagtii intay sarkaan ay yidhaahdaan allayle waxbaa idiin hagaagi kara. Ilaahay wuxuu yidhi subxaana walahunna, waxay leeyihiin dumarkii, cala alaswaaji, raggoodii waxay ku leeyihiin xuquuq ahaan, mithlu ladii, kii oo kaleeto, lahum, ragga xuquuq lagu lahaa, calayhinna, dushooda, oo xuquuqay ragga ku leeyihiin, bilmacruufi, si wanaagsan oo sharciga ku wanaagsan, caqliga ku wanaagsan, caadada ku wanaagsan, mucaamalada ku wanaagsan. Laakiin Ilaahay wuxuu yidhi walirijaali, raggii waxaa u sugnaaday, calayhinna, dumarka dushooda, darajatan, fadiilo, fadli iyo sharaf gaara, xaq gaara bay raggu dumarka ku leeyihiin. Marka aayaddu waxay ku tusisay labada xaq, xaqa gabadhu ay ninka ku leedahay iyo xaqa ninku uu ku leeyahay gabadha. Waxaa weyn xaqa ninku uu gabadha ku leeyahay. Walidaalika Nebi Maxamed wuxuu yidhi haddii aan qof amri lahaa qof inuu u sujuudo, qofka dumarka ah baan waxaan oran lahaa ninkeeda u sujuud, laakiin sharcigeennaan sujuudi ku bannaanayn. Arrintaasi marka waxay ku tusaysaa xaq badan oo raggu ay leeyihiin oo la dayacay oo dumarku aysan u joojin oo u holin. Marar badanna haddeer markaad dumarka fiiriso, haddii aad fiiriso ragga iyo dumarkana, in badan ragga laga burasido, ooba ay ku fiican tahay ragga in laga burasidoho. Nebi Maxamed 81 maalmood intuusan dhimaan raggii buu la hadlay, wastawsuu binnisaa'i khayran, war dumarkii khayr u dardaarma buu yidhi, saasay iskaga fiicanta. Laakiin haddana marar badan waxaad aragtaa guryaha dadka buuqa kara, dumarka in badan. Ragga waa jiraa mid iska caalla ah oo xaqa iyo mas-uuliyadda Ilaahay u dhiibta aan waxba kala garanay, laakiin dumarkuna mararka qaarkood ma xaqana, meelo badan waa ku khaldan yihin dumarka. Marka waxaa laga rabaa raggooda inay mudiico noqdaan. Diin weeye guriga marka la isugu yimaado zawjkeedii inay caddeecdo. Ninka kanna waxaa laga rabaa mas-uuliyad baa Ilaahay u idmaday, naf bani aadamah diinteedii, caafimaadkeedii, awlaadeedii, gurigeedii, mas-uuliyad sahlan ma. Mas-uuliyadda marka waxaa la rabaa qofka dumarkii inay xooggeeda qaadato. Ninkana waxaa laga rabaa inuu in badan tabaa, laakiin intuu qofku guursado tan ka dhalo, guursado tan ka dhalo. Muqdisho haddee 16, 18 ilmood baa kaga maqan, caanana ma siiyo, biilna ma siiyo. Gabadhu waxaa laga yaabaa xataa marmarka qaarkood shaahi inay ku korsato. Arrintaas waa dulmi, mana fiican.
Dumarkuna ha iska jireen markay wax guursanayaan. Ilaahay wuxuu yidhi: walirijaali, raggii waxaa u sugnaaday, calayhina, dumarka dushooda, daraja, fadiilo iyo sharaf iyo xaq mudnaan bay leeyihiin. Wallahu, Ilaahay, casiizun, ilaah ghaaliba weeye xukunkiisa iyo mulkigiisa, haddana xakiimun, ilaah xukum iyo maamul iyo xikmad intaba le weeye. Aalaaqu, altatliiqu